Diintii maxaad xooggaaga ugu qabatay? Maxaad ku hirgelisay? Maxaad kaga qayb qaadatay? Xoolahaaga, xirfadaada, wax alla wixii imkaaniyaad iyo awoodaa ku siiyey, diintii maxaad ugu qabatay? Markaasay dacwaddii baa soo gashay. Cilmigii iyo caqiidadii iyo camalkiiba waxaa ku xigay dacwada inay timaado. Oo taa imika aynu isgaadhsiinayno ee loo soconayo, ee loo hadlayo, dhaqaalaha loo bixinayo, dhismaha loo bixinayo. Watawaasaw bilxaqi baa timi. Marka xaq bay isu dardaarmeen. Dardaaranka xaqu goor buu yimaadaa? Xaqa la isu dardaarmayaa wuxuu yimaadaa marka dacwad la fidinayo. Rusushu wakhtigooda kumay qaadanayn geel iyo dollar iyo wax la dhaqee, waxay ku qaadan jireen dacwad. Qaala rabbi innii dacawtu qowmii leylan wa nahaaran. Nebi ambiyada ka midoo Nuux laydhaaba wuxuu leeyay, anigu wakhtigaygii, Ilaahayow, habeenkii iyo maalintiiba dacwad baa ku bixiyey. Adugu intaad ku bixisaa? Bal qof walooba adigu isxisaabi, rag iyo dumaroo, in diin Ilaahay dad la gaadhsiiyo ama la baro ama lagu saxo, wakhtigaaga intaad ku bixisaa? Nuux wuxuu ku bixiyey habeen iyo maalin, Nebi Maxamedna saasoo kalu haayo. Waa arrin u baahan cashar iyo hoosu egin. Watawaasaw bilxaq, dacwaddaasay sheegaysa. Odaygu ma badbaadayo, islaantu ma badbaadayo, miyigu ma badbaadayo, mid waliba tamar buu heli karaa inuu diinta Ilaahay wuxuu kari karaya gaadhsiiyo. Waxaa kaloo ku jirta bay leeyihin culamaau tafsiir ta'amulaadka suuraddan marka la eegeego, watawaasaw bilxaqi waxaa ku jira hunaaka tawaasi bigayri alxaq, hunaaka tawaasi bigayri alxaq. Dad baa jira dardaarma oo dacwad isu fidiya, laakiin aan xaq isu sheegin. Dee intee maanta dacwad ka socota caalamka? Sow dacwado badan baa socda oo tiifiyada ka socdo, idaacadaha ka socdo, websaydyada ka socdo, Facebooka ka socda, oo mafrishyada ka socda, oo mikrofoonada ka socda. Waa dacwado waxaasoo dhami, laakinahaa bikayri xaq. Waxaasoo dhami xaq maaha. Dee midi reerkoodu baaqayaa, midi wax dimuqraadiyad buu ku baaqayaa, midi cuncun iyo adduunya ku baaqayaa, mid kale shahwad iyo xaaraan buu ku baaqayaa. Waxaasoo dham waa bikayri alxaq. Marka adiga innaga yeedhmadeennu waa inay noqotaa xaq. Ajiibu daaciya Allah, oo Ilaahay xaqiisa dadka loogu yeedha. Udcuu ilaa sabiili rabbika, qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah. Waa dacwad iyo baaq saxan weeye. Marka baaqiyuu kaa qalloocanin. Kollay tamar baad leedahay, qof waliba tamar buu leeyahay, qof waliba cid buu u heliyaa, qof waliba cid buu ugu baaqaa. Haddaba tamartaada iyo baaqaaga iyo dadaalkaagu yay baydhin oo dariiqa xaqaa yay ka baydhin. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay uu qaydayoo bilxaqi uu ku qayday, watawaasow bilxaq. Waxa iska macruufa waa arrinta afraadee suuraddu ay muujinaysee, haddaad wanaagsanaato iskuna dayda inaad wax wanaajiso, waa lagu haystaa. Markaa waxaad noqonaysaa yool, waa lagu dabagelayaa, waa lagu soo jahaysan yahay, shaydaan baa kugu soo jahaysan, wixii shaydaankuu horkacaya baa kugu soo jahaysan. Islaaxaagaa lama ogola. Ilaahay addoomihiisaan hagaajinaya haddaad tidhaahda, waxba ha hagaajina, iskaga hadh baa lagu leeyahay. Adugu halkaaga iska fadhiyo, dadkaanu fasahaadinaynaa, dalkaanu fasahaadinaynaa, wax walba waanu kharibaynaa, ha soo agmarin. Marka haddaad tidhaahdo dadka Ilaahay iyo dalka Ilaahay iyo diinta Ilaahay baan isku hagaajinaya si ay isu helaan, oo diintii iyo dadkii la kala eryaan isku beegaya, oo dadkii baan Ilaahay xaggiisa u jahaynaya haddaad tidhahdo, dagaal baa kugu bilaabmaya. Maxaa laysku haystaa caalamka? Waaba intaasbe. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saalix buu ahaa markiisa hore, dee nin wanaagsanoo Ilaahaysa caabudo ahaa, muumin ah. Rasuulkii waxaa loo yaqaanay waa Maxamedulamiin, oo dee cidina dagaalkuma bilaabine, makuu iska joogo oo ammaanooyinkaa loo dhiibanaya, aad baa loo jeclaa. Ammaanadii markuu hijroonayay rasuulku, intee oo adduunyo oo ammaano ah buu hayo, dahab iyo lacaga. Cali sababtuu u reebay markuu qaxayay nebigu, habeenkii gaadhka laga qabtee la doonaya in la dilo, waxaa ka mid ahaa ammaanada inaga gaadhsiin dadka, yaa khiyaamo laynagu tirinin oo la odhanin xoolii buu la baxsaday Maxamed. Bal ninka la eryanayo la dilayo wanaaggiisa iyo salaaxiisa daraaddeed xoolii bay u dhiibanayaan, laakiin muslixnimadaa lagu haystaa inuu wax dhaqdhaqaajiyuu leeyahy, dadkan toosinayaayo shirkiga iyo gaalnimada iyo xumaantan u diidan, intaasaa lagu haystaa oo lagu eryayaa. Wanaaggiisuna waa kan ammaanada loogu dhiibanaya. Maxaa looga jeedaa markaa? Laba isku heli maysid inaad tidhaahdo dadkan hagaajinayaa oo dalkan hagaajinayaa oo adduunkan raxmadda iyo wanaagga u horseedaya, aada nabad gashana, caybaa bilaabmaysa, weerar baa bilaabmaya. Maxaad yeelaysaa markaa? Laba waa miduun: inaad iska fadhiisatood firdhato.
Iyo inaad ku sabirtaad ku adeygto. Marka watawaasow bisabri goortaasa imanaysa. Sabir bay isu dardaarmaano, waxay dhowryaanayaan war kol haddaynu muslixiin noqonnay, kol haddaynu hagaajinayno, dee waa laynagu soo maqan yahay, balaan xejisanno ilaa intaynu ku noolaanayno oo aynu ku dhimanayno. Waa kaas. Marka watawaasow bisabri sidaasay ku timid oo dacwaddiibaa waxay u baahan tahay iyo dadaalkii diinta Ilaahay dad lagu hagaajinayay in sabir la helo. Maxaa lagu sabrayaa markaa? Waxaa lagu sabrayaa dhibaatada cadowga, waxaa lagu sabrayaa dadka aad wax gaadhsiinaysa laftooda dhaga adkaantooda iyo dhaliilaha kaaga imanaya. Qofkii oo aada u gurmanayso oo daweynaysa ama ku caayayaba oo ku xumaynaya. Waa sabirkii dacwadda, waa sabirkii shisheeyaha, waa sabirkii nafta, waa sabirkii macsiyada. Qofki waanu macsiyadiina ka sabro. Tawaasow markaasay imanaysaa bisabri. Sabirkaasaa markaa qofku hankiisa weyn uu ku xaqiijin karaa, meel shishe ku gaari karaa. Dacwaddu sabir bay u baahan tahay, cibaadadaad waddaa sabir bay u baahan tahay, jihaadku sabir buu u baahan yahay. Sabirkaasaa qofka hanka weyni ee risaaladda xambaarsani kolba sabirkiisu intuu la eg yahay ayaa midho dhalka waxa uu wadaana la eegaadaa. Midho weyn buu dhalaa qofku hadduu aada u sabro. Haddii uu yahay qof degdegaya oo aan xejisan karaynin waxa lagu haysto, waxa uu laga yaabo wixiisu inay dhiciyaan oy dhicis dhalaan. Marka arrintaa watawaasow bisabrina saasay ku timid. Idan halkaa waxaynu ka aragnay waxa weeyaan caqiidadii iyo aan idhaahda ee camalkii saalix ahaa iyo dacwaddii dadka la gaadhsiinayay iyo sabirkii ku sii xigay, intaasoo isku qoofalan oo qofkii uu iswada raaciyey ayuu ku xilbixi karayaa. Intaynu ku xilbaxayno ee aynu kaga beri noqon karayno su-aasha Ilaahay maalinta aakhiro waa intaa. Intaasaanay horseedu noogu yihiin rusushu. Intaynu caawa isu dardaarmaynaa waa inta suuraddaasi ay sheegtay. Waxay leenahay caqiido wanaagsan waa kow, waa usuushii dacwadda, iyo camal fiican oo isaguna Nebi Maxamed hadyigiisii waafaqsan calayhi salaatu wasalaam, iyo dacwad oo ah diintii oo loo dadaalo dadka la gaadhsiiyo si saxa oo xikmad leh, xikmad leh. Waa ka Qur-aanku dee ka hadlaya: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Waxaasoo dhan waa aadaabtii dacwadda iyo usuusheedii iyo sabirkii. Dad badan baa dadaalay laakiin sabirku ka xumaaday. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadafkiisu wuxuu ahaa in isaga wax kasta ha soo gaadhaane xaqu nabadgalo, dadkana gaadho, ummadduna badbaado. Laakiin qofku haddii uu tiisa u warwarayo oo isaga wixii soo gaadha uu aada iyo aada uga diiqadoonayo oo xaqa aanu damqanayn, meel ma gaari karaa wixiisu. Waxaa suuraddaas isu dul taagaynaa. Qur-aanku wuxuu u baahan yahay ta'amul. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, waa kitaab barakaysan baan ku siiyey baa Ilahay Nabi Maxamedow. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaati, aayadihiisa si dadku ay u fiirfiiriyaan ama u dhuuxaan oo macnihiisa ay aada ugu fiirsadaan. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Qur-aanka wax cid ku waantoomaysa ama dhadhaminaysaa ma jirto. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Marka sharaxaa dheer iyo jawhartaas iyo xikmadahaas ayay suuraddaa kooban ee suuratulcasri la yidhaahdo ayay xambaarsantahay. Waa manhaju xayaatina, nolosheenna intaynu ifkan joogno manhajka aynu ku soconayno suuraddaasuu Ilaahay kusoo ururiyey, min caqiidatin wa cibaadatin wa dacwatin wa sabrin fiiha wa salaaxin wa islaax. Intoo dhanba marka laysku daro waa taa. Wax allo waxa xuquuqee laga hadlaya, mid Ilaahay uu leeyahay iyo mid ehelku leeyahay iyo mid ummaddu leedahay, halkaas wacamilowdaasi kusoo xaroonayaan. Xaqii Ilaahay ku lahaa wacamilu, xaqii xaasku kugu lahaa wacamilu, xaqii waalid kugu lahaa wacamilu, xaqii ummaddu ay ku lahayd wacamilu, mid waliba wacamilowdaasuu soo galaya. Iska noolow oo iska cun waa xayaatada xoolaha. Inuu qofkii iska seexdo, iska soo tooso, iska dhergo oo iska warwareego Xoolahan aan mukalafkaba ahayneen caqliba loo samaynin dhaqankooda wey. Laakiin insaan baynu nahay, Ilaahay risaalad uu usoo u dhiibay, ammaano weynina ay saaran tahay. Ammaanadaas sida loo xaqiijinaya waa sidaa Ilaahay suuradda inoogu sheegay. Marka walaalayaal, war weyn baa yaalla, gaalo iyo islaam, mid dhow iyo mid dheer, intaba xil baa kaa saaran. Xilkana Ilaahay wuxuu inagu addoonsaday waa atakaaliif asharciya, waxaynu kari karayno. Marnaba Ilaahay kaama doonaya waxaanad kari karayn. Dad badanna dadaalkooda waxa khariba ama dibdhiga iyagoo isa saara waxaanay kari karayn. Haddaad iminka qaadi karayso 20 kiile oo aada 60 kiile dusha iska saarta, maxaa dhacaya? Waad la kufaysa. Markaad la kuftana waa laga yaabaa inaad jabto. Waxaa laga yaabaa intaa wixii ka dambeya inaad ka xanaaqdaba. Haddii lagu dhaa alaabtii berigaa aad ku jabtay kaale xamaal, inaad ka carartaa laga yaabaa, tidhaa mar baan ku jabee dib u qaadi maayo. Diinta intuu qofku idhaahdo waan dadaalayaabuu si qalloocan wax u wadayaa, dhib baa ka soo gaadhaya, uba ka dhex baxayaaba, xagga kale uga boodaya. Marka waxay taasi sheegaysaa wasatiyada inaynu ogaano waa laga maarmaan, oon gaabisna jirin, xadgudubna jirin, qalad wax loo fahmay iyo qalloocna jirin. Wasadiyada iyo dhexdhexaadnimaduna waa tii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee lexejeclada badnayd, ee xigmadda lahayd, ee uu ku tababaray saxaabadiisi iyo salafkuna inooga soo gudbiyeen. Marka wuxuu Ilaahay inagu addoonsaday dacwad iyo cibaadaba waxaynu kari karayno, waxaad kari karayso. Laakiin laba arrimood kala daa, hagrashada ka ilaali. Waxaa jira mararka qaarkoodoo qofku wax uu kari karayo uu hagrado. Haddaad xoolahaaga hagrato, cilmigaaga hagrato, xooggaaga hagrato, dee taas waa hagrasho. Macnaha waxa weeyaan adiga ayaa waxaad kari karaysa ka gaabsaday. Marka waxaanad karayna haysa saarin, waxaad karaysana ha ka gaabanin. Saasaa ayuunbaa inta laynaga doonayaa, waa intaa iyo inagoo dadaalkeenu isdhammaystiro. Laabudda an natakaamala walaa natanaaqad. Ujeeddadaynu u soconnaa waxa weeye inaynu isdhammaystirno gobollada la kala degan yahay caalamka iyo qabaa'ilka dadka muslimiinta ah iyo kooxahooda iyo shakhsiyaadkooda, maalqabeenka iyo culimada, ragga iyo dumarka, yatakaamaluun, way isdhammaystirayaan, walaa yatanaaqaduun, ismana turunturaynayaan. Waxaad ka soo qaaddaa markaynu diinta Ilaahay caalamka ku hirgelinayno, gurigan oo kale aynu dhisaynaa. Guriga mise shaqaalaha buu u baahan yahay? Kani waa wastaad, kani waa nijaar, kani waa biralaam, kani waa rinjiile. Intuba halkaasay fayl soo gelayaanoo mid waliba shaqadiisa markay gaadhaabuu ka dhagsiinaya. Gurigiibaa saa ku dhammaystirmaya. Hadday intoodu isqabsadaan ka war, wastaadku kan biralaabka ah wuxuu leeyahay ha u soo dhowaanin meesha, anuunbaa wadaya, mana wadi karo. Kan kale nijaarkiina waxa u diidaya wastaadki, kii subqigii rinjiga marinayay kii kalea u diidaya. Gurigaasi ma soconaya, u fashilmaya. Muslimkana dhibka haystaa waxa weeye iska horimaadka iyo khilaafka, waxa la yidhaahdo ay fudaydsadaan. Taasi baa wax badan dumisa. Taana maqaasidiiyo ujeedooyinka islaamka waxa weye in laga tallaabsado arrintaas oo dawadeeda la raadiyo. Waxaynu markaa isu dardaarmaynaa ayaamaha aynu joogno, dadaalkaa weyn baa inoo yaalla. Noloshuna saasay xiise ku leedahay, sacaado ku leedahay, macno ku samaysaa. Haddii intaa aynu sheegayna suuratulcasri Ilaahay uu kusoo ururiyey laga duwo, rag iyo dumar, tujaar iyo madax, midna noloshu macno u samayn mayso. Nolol xun oo qofku uu naco oo isdilaa bay noqonaysaa, sida taa gaaladoo kale. Sawaabka Allah ina waafajiyo. Dhegaysiga wanaagsan aad baa u mahadsantihiin iyo dadaalkiinaba kasii kordhiya, horumarna sameeya. Marka waxaa la doonayaa cibaadada iyo dacwadda mar walba in la horumariyo. Istaraatiijiyada waa inay jirto la sanadkan intaasaynu qabanay, kow, ka ku xiga maxaynu ku daraynaa, ka ku xiga maxaynu ku daraynaa, ka ku xiga maxaynu.